Soomaaliya waan hubaa ninkaa xoog badan bay saas isaga waday. Siyaad Barre, Allah u naxariisto, isagoo wadani ah wax qabtay baa la iska waday. Karabiinkii lagu mataqaanaa shirib lagu shirbay waad ogeed. Marka maanta ma uma suurtagelayso maanta. Damaca noocaasna waa damac ka yimid dibadda, damac Soomaaliyeed maaha. Beesha caalamka oo na taageerasay si kastoo iska soo horjeedna, hadday arrinta wax ka qaban waaydo, waxay noqonaysaa wixii lasoo maalgeliyey oo intaa laga soo shaqaynayay, shirar naloo qabanayay, ciidamo naloo dhiganayay, inay noqoto qof hal shakhsi oo waqtigiisu dhammaaday damaciisu inuu ku burburo, khatarna aan ku noqonno marka Geeska Afrika iyo caalamka oo dhanba meel argixisada uga duusho dhibaato geesay noqoto Soomaaliya. Nasiib darro Ilaahay kama dhigo. Waana hubaa dowladda Maraykanka iyo saaxiibadanada iyo Turkiya inayna san ugu fiirsanayn oo soo gali doonaan, because Soomaaliya waxaa gacanta ku haya oo taageera waa beesha caalamka. Abaal baan nooga haynaa si kastoo yani uga hor imaana meelo qaar. Marka qasab waxay noqonaysaa in gacmaha laga qabto, la yidhahdo maya ee doorashaha la qabto. Yani lacagtiina laga cafiyey lacag ka badan oo bilyan bay cuneen kooxdan hadda joogta. Lacag 5 bilyan ku dhow ayay cuneen. Xataa dalka maysan geysanin, dibaddaa la wada geystay. Bakaaraha suuqii dad suuqyo badan baa la xiray. Hadalkayga hala tijaabiyo, hala baaro. Suuqyadii waa la wada xiray, dadkii way cararayaan.
Dhowr cisho oo kale ayaa uga hartay muddo xileedkiisa, wuxuuna bilowgii sanadihii tagay wuxuu sheegaya in bishan oo Sebtembar ah ay dhici doonto doorashada dowlad goboleedyada, Juunna ay dhici doonto doorashada golaha deegaanka ee doorashooyinka qof iyo coda. Ilaa iyo hadda lama haayo. Guddigii mar kasta wuxuu soo saaraa warqad, waxaa la kordhiyey waqtiga, waxaa la furay diiwaangelinta. Arrintaasi maxay ka dhigan tahay?
Horta guddigu marka uu kordhiyey, raggii ayaga manxiisayaasha madaxweynuhu uu noo soo dirsaday ayaa dib u noqdo, loo ayagaa loo furay. Raggii waa aad baan u tixgelinayaa, dalkay wax ka soo qabteen, laakiin sida hadda lagu wado in manxiis laga dhigto la yidhaahdo.
Laakiin heshiisyadii in la fuliyo ayay ahayd, sooma?
Ha, marka waxa sax ahayd in la qabto doorashadii, la qabto maamulada, la qabto tii deegaanada la qabto. Marka ama Shabaab lala dagaalamaba dhulkay naga soo saareen. Hadda Beledweyne dhibaatada ka jirta, tusaale ahaan hal magaalaan soo qaadanaya, Beledweyne oo ah meeshii ugu horreyso madaxweynuhu ku faantamo. Dagaalka ayagaa bilaabay, madaxweynahaygu kula daartay in lala dagaalamo Shabaab, waana wax sax, waan ku ammaanaya. Ayagii inta dhulkii laga qabsaday, intaasoo degminta laga soo qabsaday, dadkii waxay ka soo qaxeen, waxay joogaan Beledweyne. Guri kastoo Beledweyne haddaad tagtiin ama wareyso, saddex reer oo kalea ku dul nool. Dowladdu inay wax caawiso iska dhaafa, sawir bay xaggaa u tagtaa. Marka waxa weeyaan yani arrintan marka wixii la rabay ayay ka tagtay, oo ah in la qabto maamuladu inay qabtaan doorashadii, inay qabtaan, loo diyaar garoobo tii xildhibaanada loo diyaar garoobo, dalku uu lix, yani 6 bilood, 7 bilood may hadda way dhamaatay bishan, waa iska 6 bilood waxa u dhiman. Waxaa mar dhow waxaa iska dhammaan doonta de yani sharciyadiisa inuu wax saxiixo, wax soo saaro, wuxuu noqonayaa qof tartamaya. Markaas waxay noqonaysaa haddii la waayo in uu madaxweynuhu waddadii saxda kusoo noqdo uu shalay Farmaajo ka dalbanayay, waxay noqonaysaa in doorashada lagu qabto meel kaloo Soomaaliya ka mid ah si Soomaaliya loo badbaadiyo. Marka Soomaaliya aqlabiyadii oo dhan baa maqan. Ma ahan qof kastoo xil haya oo labada gole madax ka ah, yani guddoomiye, mayar magaalo iyo qofaad keensatay ma ahan Soomaaliya intaa keliya. Intan yar oo afka loo buuxiyey ma ahan Soomaaliya. Soomaaliya waa 22 milyan, waa intan Soomaalida xorta keliya. 22-ka milyan ayaa waxay samaysanaysaa doorasho beesha caalamkuna og tahay, yani si looga badbaado khatartan. Laakiin waxaan filayaa inuu xaqiiqada kusoo noqon doono. Soomaaliya hadda la yidhahdo doorasho qof iyo cod hala qabta, xagee laga qabanayaa? Anaa waxaan kasoo jeedaa Jubbaland. Dee Jubbada Hoose lagama qaban karo, Jubbada Dhexe lagama qaban karo, Geda lagama qaban karo. Yani Bakool 15 sano xirreed, Shabaab baa hadda fasaxay inay dadku isu gudbaan. Xagee laga qaban karo doorashadu? Waa halkay xaqiiqa loo baahan yahay. Shalay waa wuxuu lahaa madaxweyneegu, maxaa shalay maanta maxaa isbedelay? Meelo yaraan qabanay, haddana waan kasoo noqonay. Amnigu sidii hore uu dhaamaa, laakiin xaqiiqadaa fiican. Doorasho xataa qof iyo cod haddii la qabanayo, waa in la caddeeya se loo qabanayo. Macaasimadaha maamul goboleedyada lagu qabanaya haddii la yihahdo, it's okay. Jubbaland xaggee lagu qabanaya? Ilan maba jirtaba. Madaxweynuhu dad buu rabaa inuu keensado, in madaxweyne uu isaga taageersan oo Damul Jadiid buu rabaa inuu geeyo oo haddaba ka socota. Okay, ma Puntland baa lagu qabsanaya, lagu qabanaya? Marka waa iska khiyaal waaye. Misaal, madaxweyne waqtigaaga ugu dhammaaday, sharciyadna waxaa jirta inuu sii noqon karo. Laba jeerna qofku madaxweynuhu soo ahaa, mar saddexaad ma soo noqon karaa? Waa inay Soomaaliya referendum, afti waa in laga qaadaa. Horta waa in la hubiyaba waxaad adigu iska dastuurka maadaama iska bedelanayo, wuxuu doono sameynayo, qofkan Soomaali ma ahan, Soomaali wax ku hasta uu leeyahay. Waa in dib Soomaaliya uga fadhiistaa oo yacni gogol la dhigaa, gogol siyaasadeed la dhigaa, wax laisku waafaqaa, la hubiyaa heshiiskii 2000 iyo dastuurkii 2012-dii ma lagu taagan yahay, see Soomaaliya isku wadaa. Waana hubaa dowladda Maraykanka iyo saaxiibadanada iyo Turkiya inayna san ugu fiirsanayn oo soo gali doonaan, because Soomaaliya waxaa gacanta ku haya oo taageera waa beesha caalamka. Abaal baan nooga haynaa si kastoo yani uga hor imaana meelo qaar. Marka qasab waxay noqonaysaa in gacmaha laga qabto, la yidhahdo maya ee doorashaha la qabto. Waxaana ka cabsanaya inuu teendhadii lagu celiyo. Samata bixintu ma rabaan teendhadii lagu noqdo. Waxaa la rabaa in wixii shalay 50 bay ku bilaabatay, 100 bay gaadhay, in haddana wax ka fiican la gaadho.
Tirada la kordhiyo.
Ha, amaba caasimadaha lagu qabto, oon caasimadaha horta nabad aan ka dhigno, caasimadaha maamul goboleedyada doorashada ay ka dhacdo, oo qof kastoo meel Shabaab jooga la yidhahdo halkaas ka soo qayb galo, ha la qaato. Yani waxaan ay wado guddiga doorashada oo de aan garanayno raggii u ololeynaya aan ahayn, guddi la wada og yahay oo ay beesha caalamku monitor garaynayso oo audit lagu hayay iyo mashiin laisku halleyn kara oo la hubo oo la wada siman yahay, saa lagu qabta ayaa dan noo ah. Ama kaarka aan uma diidan, kaarka in la wada qaato waa sax, iyo visa kama hadlo waxyaalahaas, waxaas waa waxyaalaha iska technical ah. Laakiin Soomaalinimada iyo doorashada iyo in madaxweynuhu yidhaahdo waan isku caanashubayaa sidii xisbigii shuuciga, Soomaaliya kama soconayso. Madaxweynahana waxa wuxuu saaxiib leeyahay madaxweynahan Eritrea, saaxiibkeen Afwarqi, abaal wuu noo galay, laakiin haddana de ma Soomaaliya laguma dabaqi karo, Soomaaliya laguma dabaqi karo waxa ka jiro Eritrea.
Madaxweynaha isagaaba lahaa markiisii hore, Eritrea maxay noo qabatay, see isku qabanaysaa?
Waa wax cajiiba. Shalay wuxuu diidanaa raggii Farmaajo ciidankii shantii kun xagga la geeyey, haddana isagaa u baxsaday. Nasiib darro ciidamadiina waa la kala dirayba, waa la kala diray. Waa ka xumay arrimahaas, inkastoo amniga aanan siyaasadeenin. Madaxweynaha waxaa ku filan wuxuu shalay lahaa iyo wuxuu maanta lahaa inuu barbar dhigo waxyaalahan hadda uu qabanayo oo looma joojinaya iyo isku dhafkan dowladda, inuu barbar dhigo wuxuu shalay lahaa ayaa taas ayaa daliil ku filan, shacabka Soomaaliyeedna ku filan.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Su-aasha ugu dambeysa ku weydiinaya, professore, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xoogaal ayuu u yahay dowlad dhiska Soomaaliya, dhiigga iyo dhacaanka ku baxay. Maxaa keenaya in uu damac siyaasadeed uu ka raadiyo ama dib usoo noqosho kale?
Wallaahi waxa fiicneed hadda madaxweynuhu hadduu wax qabanayo ciidamada xoogga dalka inuu mushaarka u kordhiyo. Hadduu wax qabanayo oo Soomaali darteed ay ka tahay madaxweynaha, waxa u fiicneed reer Hiiraan oo saa u rafaaday inaan hoos loo dhigin. An ma aqaan wax lagu qiimeeyey, ma garanayo. Ma waxaa laga baqayaa ciidamo inay ka yimaadaan Galmudug iyo Hirshabeelle oo ay xagga imaadaan badbaado qaran? Ma garanayo madaxweynuhu wuxuu ku qiimeeyey. Waxa fiicneed oo intuu kursi isku caleemo shub dambe iyo isku dhafkan uu wado intuu wadi lahaa, waxa u fiicneed dadkan reer Hiiraan oo Soomaaliya abaal weyn u galay oo lagu yaqaano wanaag lagu yaqaano in loo raadiyo caawimaad caalamka loo raadiyo, oo Shabaab oo hadda isu kaashaday ayaga inay gumaystaan. Waayo nin kastoo deegaanka ka mid ah Shabaab agtooda dil buu ugu xukumanayay. Degmooyinkii baa laga soo baxay, xaablaha laga soo baxay. Marka in isu yidhaahdo haddana waan isku caleema shubaya, saasa ku jirta, kuwii aamusi doonaan. Gudoomiye gobolka Banaadir baa ila jooga, labadii golo baarlamaanka ani ila jirta qaar yani waad aragta gudoomiyaha baarlamaanka, waad aragta anoo aad u tixgelinayo, waa astaan qaran waaye leanno. Laakiin markaad aragtid waa just waa Villa Soomaaliya oo 100% ah. Markaad waxaan aragtid jaale madaxweyne Soomaaliya, waan hubaa ninkaa xoog badan bay saas isaga waday. Siyaad Barre, Allah u naxariisto, isagoo wadani ah wax qabtay baa la iska waday. Karabiinkii lagu mataqaanaa shirib lagu shirbay waad ogeed. Marka maanta ma uma suurtagelayso maanta. Damaca noocaasna waa damac ka yimid dibadda, damac Soomaaliyeed maaha. Dadka saa kula taliyay madaxweynaha ama dowladaha dibaddana waxay rabaan inaan burburoon isleenno, annaguna ma rabno Soomaaliya inay burburto. Hadda waxyaalaha mashaariicda markaan leeyahay waa shan, yani lacagtiina laga cafiyey lacag ka badan oo bilyan bay cuneen kooxdan hadda joogta. Lacag 5 bilyan ku dhow ayay cuneen. Xataa dalka maysan geysanin, dibaddaa la wada geystay. Bakaaraha suuqii dad suuqyo badan baa la xiray. Hadalkayga hala tijaabiyo, hala baaro. Suuqyadii waa la wada xiray, dadkii way cararayaan, dadkii waxay cunaan bay la'yihiin, gaajo u dhimanaya, meel shaqa laga helo male, wax soo kordhay male. Yacni markay saas tahay in caawimaadii iyo waxyaalihii horumarka caalamka ugu talagalay la cuno, lasoo dhaafo, de guryihii dowladoo dhanba la gato, la iibsado, koox ay iibsato. Waxaana lagu yiri marka hore hub baa lagu soo iibinayaa, hubkiina waxaa la siiyey dowlado, way caddaatay. Waxay noqonaysaa de wax waalan in wixii ka soo baxa dekada iyo airportkana koox keliya yeelato. Taas macnaheedu waxay noqonaysaa inuusan in yarna madaxweynahaygu anuu aad u tixgelinaya uusan tixgelinayn. Anuu madaxweyne Soomaaliya kama hadlaya, khaladkiisaan ka hadlaya. Xaqna qofku wuxuu u leeyahay inuu xaqiiqada sheego. Marka taasna hadday shacabku ka aamusaan oo ay ka mudaaharaadi waayaan oo ay madasha samad bixinta meel gaarsiin waaydo, beesha caalamka oo na taageerasay si kastoo iska soo horjeedna hadday arrinta wax ka qaban waaydo, waxay noqonaysaa wixii lasoo maalgeliyey oo intaa laga soo shaqaynayay, shirar naloo qabanayay, ciidamo naloo dhiganayay, inay noqoto qof hal shakhsi oo waqtigiisu dhammaaday damaciisu inuu ku burburo. Khatarna aan ku noqonno marka Geeska Afrika iyo caalamka oo dhanba meel argixisada uga duusho dhibaato gees ay noqoto Soomaaliya. Nasiib darro Ilaahay kama dhigo.
Yacni fariinta ka imaanaysa aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee talada ah iyo golaha samata bixinta Iyo dhinacyada kale ee dowladda toosinteeda ka qayb qaadanaya, haddii laga dhaga furaysto oo lagu adkaysto geediga iyo hanaanka hadda lagu socdo, khatartaas way dad kalea ka faa'iidaysanaya miyaa qabtaa?
Ha, waa dadka waxaa ka faa'iidaysanaya dalalka hadda soo diro oo la talinaya madaxweynaha, la taliyaashiisa oo u badan dad kale oo shisheeye u badan ayaa waxay keenaysaa marka inuu dalku burburo inay rabaan. Chessboard baa lala ciyaaraya, san samee, san samee, waxa ka soo baxaya ogyihiin. Waxaa ka faa'iidaysanaya marka quwado shisheeye ayaa ka faa'iidaysanaya. Hadda waxyaalahan Shabaabka iyo Alqaacida iyo ISIS dad kale ka faa'iidaysta. Waxa lagu talagalay ee dadka adduunka inay dominate gareeyaan rabo ayaa samaysta. Marka dadka dalal kale ka faa'iidaysanaya oo annaga dan noogu ahayn, isagana hadhowta annagii isaguna calaacal baan kusoo hari doonaa. Waagii inaan saa sameeya maahan, idinku inaad qabataan bay ahayd. Marka waxa weeyaan musharaxiinta waxa kasoo baxaya, civil society kasoo baxaya, shacabka Soomaaliya kasoo baxaya, beesha caalamku ay leedahay waxa la wada ogyahay oo loo dhan yahay hala sameeyo. Waxa weeyaan waxay dan u tahay Soomaaliya. Degdega annagu waan rabnaa, waa wax fiican de, xaggaan haysanaa annagu? Meeshaan ku dhalnay ma haysano. Marka waxa weeye waxa u fiican madaxweynaha Soomaaliya oo mid ah, intii Soomaalidii hore joogto mid ah, inuu ka tago, inuu kusoo noqdo xaqiiqada, dastuurkii la bedelay laga noqdo, la saxo, in guddiga doorashada uu noqdo guddi doorasho oo laisla wada ogyahay, xisbiyada la qeexo, shuruucdan keligii iska samaysanayo la daayo. Loo joojin maayo Soomaali hadday kala go'do laga soo noqdo. Haddii wax la qabanayo oo la hayo, lacagahan la bixiyo, mashaariicda lagu bixiyo ciidamada. Dhowr jeer baan idhi ciidamada u baahan rafaada noo dhimata, kuwii agoonta ahaa, yacni xataa kirada ahaan uguma fillo lagu bixiyo ayaa muhiima. Madaxweynuhu maadaama uu qiray dadkii ku habboonaa inaysan jooginna, uu waxa kalood wadatidna majaale madaxweyne kuma habboonee sax, ama waxaad qabato wanaag ah in UN security aanu tagnay, in Ethiopia aan diblomaasiyad uga reebnay, abaal baan kaaga haynaa weligaa. Laakiin inaad abaal naga haysa waxay inaad burburaysa macnaheedu inaan ka raalli ka noqono marra ma ahan. Waana hubaa 100% waan hubaa inaysan marra dhaceynin inuu madaxweynuhu yidhahdo loo joojin maayo, saddexdii laamood oo dowladda isku milmaan, saasaan anu kusoo noqonaya oo calaamasaar lagu sameynaya madaxweyne ku noqonaya oon waxba la sameynaynin. Jaale madaxweyne, 100% waxaan hubaa inay suurtagelaynin, Soomaaliyaan kaa yeelaynin, beesha caalamkaa yeelaynin. Kuwan kula jira laftoodu waxay kula joogaan inay boobaan, waayo waxay og yihiin inaysan soo noqonaynin. Say u dhaqmayaan markaad aragtid, haddaadan ogeyn haddaba ogow. Waxayna noqonaysaa waqti aan waxba haysanin, sidii madaxweynihii Tunis inaad tiraahdo alaan caraftakum, alaan caraftum. Hadda waqti aan waxba haysanin hanaga burburin walaalo. Waxaan hadda haysano Soomaalinimadaana deeqda. Dadku waa wada Soomaali meel kastoo joogaan. Loo joojin waayo ma soconayso. Saddexda laabadu dowladdu waa inay kala bannaan yihiin. Ha la sameeyo maxkamad dastuuri oo ka madax bannaan siyaasadda dalka. Adaa leh ee Soomaaliya u naxa.
Aad ayaad u mahadsan tahay, Professor Shaafici Yuusuf Cumar, agaasimaha hay-adda cilmi baarista ee Brilliance, oo waraysigan kooban fursad inoo siiyey in bulshada Soomaaliyeed uu iftiimiyo hanaanka iyo sida dowladnimada Soomaaliya khatarta ay kusii socoto. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo, waa mahadsan tahay.
Thank you very much.